Somaliland is located in a very strategic location. It has 850 kilometers of seashore in the Gulf of Aden.
Saaka oo kale waa halkii ninka ragina ka gabi jiray, dumarkuna ay uusiga iskala daali jireen. Laandheere laandheere dhalay, madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa ku baashaalay adduunka. Qacdii diblomaasiyadeeda ugu weyneyd baa maanta ka yeedhay Soomaaliya. Laandheere laandheere dhalay oo aabihii idayo geel dhaqan jira oo aagga Saaxil ku soo koray ayaa saaka adduunka isbaray oo ku baashaalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkaa markuu joogo miskiin baad moodaa nabnaanta. Haddii afkaa farahaad ka geliso waxaa soo heysaa ku qaniini mayo. Haddana xagga hoose arninku waa inoo dhuntay, arninku waa inoo dhuntay. Saaka Xasan Sheekh Maxamuud waali buu ku dhow yahay. Qacdii hore Muuse ka yeedhsiiyey waktiguu yidhi baddaan soo saxeexa, qacduu ka yeedhsiiyey hadba waddanka deg iyo tima ku bixi iyo waxa weeyaan waalidii hore asii haysay. Saakana waxaa ka yeedhay qacdii ugu weyneed ee diblomaasiyadeeda soo martay intuu noolaa. Xataa Soomaaliya tii soo martay intay noolayd malaha intaan anugu daa garanayo. Qacdii ugu weyneyd baa ka yeedhay Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya ka arriminaya. Dee Soomaaliya dalahaan uma jiro, aan mid idiin sheego, Soomaaliya dalahaan uma jiro, laakiin magac ahaan buu adduunka uga sii jira. Ninkii magaca hoos harsanayey eelahaa Soomaaliya anaa u taliyo, anaa ka mas-uula oo anaa u madaxweynaha, saaka inta cidhib la iskaga qabtay ayaa loo yeedhay madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo diyaarad khaasa loo soo diray oo halkaa lagaga qaaday oo waxa weeye adduunka madaxdii adduunka meel ay joogto uu ka mid yahay ayaa saa loo soo dhex fadhiisiyey. Waxaa la yidhi ku baashaa. Laandheeranimada waxa igaga daranba waryihii markuu su-aasha weydiiyey wuxuu yihi hortay u kaadi, Somaliland baan ku barayaa tay tahay. Allah aabaha ku ooliwa waranku laandheeraysana. Wax allaale iyo waxaa Muuse Cabdalle saaka aragtaan shaahoodu waa bilaash. Sii daaya tarayadana alla aabihiin ku ooli waayo, laakiin iga ilaaliya nimanka kale. Saaka wixii Muuse Cabdallah shaahooda anaa qaba, tarayada sii daaya, nin walbaba xisaabso ila soo hada. Waayahay, saaka qacdii diblomaasiyadeed ugu weyneyd ayaa ka yeedhay Soomaaliya sidaa idiin sheegay. Muuse Bixi xilliyada uu soo noqonayo shaqooyinka soo qabto halkanaa durbaana laysula sii taagi jiray. Saaka durbaankii ugu weynaa anaa sita. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro marka uu soo noqonayo durbaankii ugu weynaa anaa sita. Iminka way la soo hadlo, halka istaagi lahaa isii baneey bartan durbaankaa ka tumi lahaa. Wuxuu noqonayaa madaxweyne ugu horreeya anigu durbaanka hor qaado. Ii sii diyaariya halkan istaagi lahaa, durbaankayga waa diyaarsan yahay. Waxa weeyaan madaxweynaha la soo dhoweeyo. Mid kalena waa idiin sheegaya, dhammaan reer Somaliland dad baan arkaya mucaaradaya. Innagu waxaynu nahay dal baynu nahay, waxa weeyaan laleeyahay annagaa idin leh, oo meel fashilantay oo 4 kilomitir ka taliso, amnigeeda sugan weyda oo ciidankeeda aan xukumin oo waxa weeyaan shalay oo ugu dambeysay la isku leynaya oo maariyaan isku dilayso ay sheeganayso laleeyahay waxa weeyaan dad ma tiidin, annagaa idiin dada. Waxaynu doonaynaa inaynu himiladeenna ka dhabayno. Waxaynu doonaynaa inaynu tusno ninka ina sheeganayana anigaa idinle inaanu ina lahayn, dad Ilaahay abuurtay oo caqliyadooda iyo waxa weeyaan maskaxdooda ku soconaya inaynu nahay. Muuse Biixi aabaheen ma dhalin, Cabdiraxmaanna aabaheen ma dhalin. Hase ahaatee waxa inoo keenay inuu dooranay waa inuu inoo shaqaynayo. Maantaba isagoo waxa weeyaan aan 3 bilood joogin madaxweynuhu, mar hadduu shaqooyinka noocan ay qabanayo, waynu ku hambalyeynaa, waynu isku garab taagaynaa, waynu la shaqaynaynaa. Waxa weeyaan waa la tuquntuqinaynaa, hadday dhaqaale noqoto iyo hadday maskax noqoto iyo hadday waxa weeyaan awood noqoto, waynu isugu darayn. Madaxweynaha lala shaqeeyo. Madaxweynuhu shaqo wanaagsan buu hayaa. Waxa weeyaan iimaylada iyo waraaqaha iyo nimanka Soomaaliya waxa nagaga badiyeen ee lagu afuufayo raggaa xildhibaanada ah ee Ilaahay kuma daraaday inooga doodaya Maraykanka, idinkuba ku afuufoo diyaargarooba. Nin walbaba sii diyaarsa iimayladaada, nin walbaba sii diyaarsa 100 Facebook, nin walbaba sii diyaarsa waxa weeyaan wax allaaliya waxaad diyaarin karayso. Miidiyaha fadhiista, wax qora, xataa waxa weeyaan propagandada ugu dara marka u baahataan, bahasha jeediya. Madaxweynaha lala shaqeeyo, madaxda dalka lala shaqeeyo. Waxa weeyaan madaxweynahan waa ku ammaanaya oo waa ku ammaanayahay shaqadaa wanaagsan usoo qabtay. Mid kalena waa idiin sheegaya, Ilaahay miyuu idinka qariyay? Nacalaa aabihiin ku ooli waaye, miyaa Ilaahay idinka qariyay? Halka ninkii cadowga ahaa arkaya. Bal muuqaalkan la daawo, ila daawo muuqaalkan.
Shirkaasi marka wuxuu caddeeyey inaanay Xamar dowlad ahayn ee Somaliland ama Hargeysa ay tahay dowladda Soomaaliya. Maxay ku timid? Waxay ku timid mas-uuliyadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu muujiyey. Waa siyaasi qunyar socda, fahmi kara diblomaasiyadda iyo luuqadaha diblomaasiyadeed ee dunidu ay ku wada hadasho.
Cadowgii Somaliland iyo cadowgeennii baa arkaya madaxdeena oo madaxweynaha iminka inoo talinaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ka kow yahay, diblomaasiyaddiisa iyo xarkaha uu taxayo cadowgeennii baa arkay.
Innagii baan arkayay qaar meelahan soo dhigayo, waxaa ku mucaaradayo oo waxaa wada. War shaqada wanaagsan ee madaxdeenu qabato laguma mucaarado, waa lala shaqeeya. Mucaaradadu waa toosine, maaha dee cadaawad maaha iyo xaasidid. Baashu hadday xaasidnimo kaa noqoto waa foolxumo. Iska ilaali mucaaradnimada, xaasidnimada. Waa inaad sheegtaa wixii xaqa, waa inaad sheegtaa madaxweynahaagu iyo madaxdaadu waxa ay ku toosan tahay, waa inaad ku dhaliishaa waxa ay ku qaldan tahay, aad ummadda kusoo jeesaa tahay ka daa shiikho, halkaasi way qaldan tahay. Inagu waxaynu doonaynaa inaanu gaadhno hiigsigeenna iyo himiladeena. Dooni mayno marba inaan mid reerkeena bariis lagu soo siiyo halkan iyo filada. Waxaa bariiska adigoo waad qadaysaa, isna waa qadayn jiray. Waxa weeyaan ma inuu fooqa kaa dhistaa baad doonaysaa nin reerkiina oo aan ku aqoonin, oo haddaad halkaa ugu tagto aan kuba garanayn, oo maalinta uu waxa weeyaan danta kaa leeyahayna ku yaqaano, war hebel oo walaal innagaa wax isuha ku leh. Maalinta uu halkaa gaadhana waxa weeyaan nin kale noqo oo aan kuwa aqoon. Waxaa ma rabno inagu. Waxaanu rabnaa dalkeennu inuu waxa weeyaan hiigsigeeda iyo hibiladii gaadho. Waxaanu waxa weeyaan luminay 60kii ayaanu doonaa inuu la soo noqono. Sharafteenna iyo karaamadeenna ayaanu doonayna inuu la soo noqono. Ma doonayno qof waxa weeyaan hadba meel ka qadeeyo fooqa ka dhista, uma baahnin. Waxaan u baahannahay qof ina kaxeeya. Madaxdu waxa wanaagsan ee ay qabato ha laysku garab taago, wixii ay qalado ha lagu mucaarado, ha loo sheego. Waa inaad taa liqdaa. Mucaaradadu waa toosin ama ha cadaawad iyo xaasidnimo. Waa inaad qodobkaa isaga sidiisa ku liqdaa. Waayahay, taasi waa qodob. Haddaba waxaan idiin sheegaya, waxaa la soo qaadi doonaa dagaalkii ugu weynaa diblomaasiyadeed iyo kii ciidanba leh. Soomaaliya dagaal diblomaasiyadeed bay qaadi doontaa, oo waxa weeyaan cir iyo dhulba waa isdhegeysan doonaa dhowaan. Sidoo kale waxay qaadi doonaan dagaal ciidan, iyada iyo Turkiga, Masar, China iyo in allaale iyo intii la afkaari iyo Soomaaliya waxay soo qaadi doonaan dagaal. Dagaalkana waxaa lagu soo qaadi doonaa beriga Somaliland. Dagaal diblomaasiyadeedna waa la qaadi doonaa. Ha loo diyaar garoobo, madaxa dalku ha u diyaar garowdo. Nin waliba waxa weeyaan halkii uu iskaga gudbi lahaa iyo halkii uu ku baagnaan lahaa ha sii diyaarsado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland halkan waxaan uga soo jeedinaya: madaxweyne, waxaa kugu bilaabmi doona dagaal diblomaasiyadeed, dhinac walba waa lagaga iman doonaa. Soomaaliya waxay isku dayi doontaa wax allaale iyo wax kastoo ay kugu fashiliso. Laba arrinba way kula gudbooyi. Koow, inaad madaxda iska hagaajiso, hadday madax arrimo dabadeed tahay iyo hadday madax gudeed tahay, waa inaad iska hagaajiso. Sidoo kale in waxa weeyaan aad dhabaradaygeeda yeelato. Dagaalkii ugu ba'naa baa inagu soo foodle, oo waxa weeyaan duniyo waaweyn baa isku keenlaynaya, caalamkii baa isku keen dilaya, reer bari iyo reer galbeed, labada dhinacba waa lagaga iman doonaa. Oo waxa weeyaan Soomaaliya dagaal diblomaasiyadeed bay kugu soo qaadi doontaa. Wax kaloo awoodo ay leedahay ma jirto. Maanta inta ciidan soo kacaysta halkaa ma soo marin karto, laakiin waxa weeyaan dad ay garab ka helaysaa baa jira, oo halkaa iyo China ay ka helaysaa, Taiwan ilaashanaya halkaa, iyo waxa weeyaan meesha la yahaa Masaro halkan iyo Etoobiya ka ilaalinaysa badda, waxa weeyaan ay ka helaysaa garab, Turkiga ay ka helaysaa, meelo badan oo kale ay ka helaysaa. Waa inaad u diyaar garowdaa dagaalka diblomaasiyadeed iyo dagaalka waxa weeyaan ciidana soo wajahan. Waa inaad u diyaar garowdaa. Dadkaaga waa inaad isku dibaridataa, waa inaad xaggana isku dibaridataa, xagga dabaddana kuu diyaarsanaata. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay oo aan kugu hambalyeynayaa shaqada wanaagsan ee aad qabatay, dalkaaga u qabatay. Waana sharaf iyo karaama aad dalkaaga usoo kordhisay, dadkaaga usoo kordhisay. Nimankiina sheeganaya lahaa annagaa idin leh, aad tustay inaanayna lahayn. Insha Allahu tacala ictiraafkooda wuu iman doonaa intaad talinayso. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday.